Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta naga daawanaysa kanaalkeena Dudaye Studio. Asxaabtayda inta aniga taageersan iyo inta aan taageersaneen, dhammaan inta ika siiso, waxaan ka codsanayaa in kanaalkan Dudaaye in aad soo taageertaan. Waxaan iga codsanayaa subscribe-ka iyo share gareynta, like-ga, commentiga waa xaggiina, walaalahayga. Waxaan kanaalkan waxaa iska leh walaalkayga iska leh. Waxaan rabaa in aad soo taageertaan Ilaahay dartiisa, aniga madaxayga inaad kusoo taageertaan. Kanaalkan waa cusub yahay. Waxaan ii ballan qaadaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, sheekooyin aad qurux badan inaan soo dhigi doono meeshaan, barnaamijyo oo waxaan haynaa oo aad qurux badan. Waxaa la soconaysiin hadda ka bacdi kanaalka inaan ka shaqey doono, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maadaama ayaamahan oo social media aan ka maqnaa oo aan jiray xoogoo safar aan ku maqnaa. Marka insha Allah hadda waa soo laabtay, safarka waa kasoo laabtay, waa joogaa Muqdishoaan joogaa. Insha Allah waxaan jeclahay wixii hadda ka bilaabto in barnaamijyadeeda iyo sheekooyinkaygii aad iga oo macnaha aad iga barateen inaan soo bandhigi doono, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aye.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin inta ma artay oo ma artayna daawanayso, inta ma artayna imaan doonto. Waa mahadsantaha walaalkeyga Macaani. Aadaan u faraxsanahay maanta waxaa ila fadhiyo walaalkeyga Macaani oo maaragtay aad iyo aad aan u raadinayo. Ilaahay maaragtay meel dhow iisoo dhigay. Waxaan leeyahay horta tiimka ku xirnaay ee Macaani Dudaaya Media ha soo wada yaacaano, subscribe-kan hana siiyaan. Marka marba waxaan jeclahay in tiina tiim Dudaaye kuwa nala jooga iyo kuwa noo imaanayaba tafadal aan leenahay. Macaani, hay hal iyo labo qosolis maxaa haysaa asxaabtaada?
Wallahi horta asxaabteyda waxaa waaye sheekooyin badan u hayaa. Insha Allah sheekooyinkaasna waa keeno. Jaa dad ay soo wacba, fiiri. Isla markii baa laisoo wacay.
Dareem haa.
Ya.
Waa dareem.
Isla markii jaa waa lasoo gali.
Waa dareem.
Fiir, jaa mee qof ay soo wacday deed? Jaa 11 qof waay jaa, fiir.
May caadi matid.
Ya.
Marara lagu sheegay.
Jaa 11 qof aa soo qofka hore la hadlaa sugmo. Waxaa waaye taageerayaashayda horta aaday u mahadsan yihiin, aaday u fiican yihiin. Marka waa mahadsantihiin, kheyr Allah niisiyo. Horta waxaan ku haya aniga maalina waxyaalaha oo macnaha igu yaab badnaay oo aan soo marray aad u tiro badan yihiin horta. Laakiin waxaan rabaa sheeko yar oo gaaban oo macnaha oo yar saaxiibanahay, taariikh yar ku dhacday rab inaan kuu sheego.
Okay, diyaar, noo sheeg.
Yarkaas horta saaxiibkayga waaye. Waxaa la dhahaa Xuseen Shaami aa la dhahaa yarka saaxiibkayga Xuseen Shaami aa la dhahaa.
Xuseen Shaami.
Shaami.
Taariikhdaas qabsatay ka sheekeynaya.
Haa. Xuseen Shaami Carab gojas ahay. Makis yara xoogoo adiga
wax karaynu ahay.
Aad xoogoo carabka ka culusaada. Ninkan wuxuu dhahay takhtar u tagay, wuxuu yidhi niyoos dhahay aniga ayaamahan xoogoo caloosha ay fadhiso. Oo caloosha maa ku fadhiso? Haa. Caloosha maa ku fadhiso? Haa, caloosha ay fadhiso waay. Waxaa la yidhi waxaa tag farmashiyo tag, waxaa soo gadataa kaniini fero. Kaniini feeraha oo macnaha oo caloosha socodsiinaya.
Soo gada.
Soo gadaa la yidhi. Okay, kaniinigii soo gada markii la dhahay, ninkan waa bax farmashiyaas tegi. Farmashiya markuu tegey wuxuu yidhi carbukaja mogtahay kani ferici fego as yiri fegisi.
Feego dalbaday.
Ah. Marka Ah, asu feeru rabaa.
Feero rabaas.
Marka kelmadiisa waxay ogtahay feego.
Ogtahay, feega Sii, feega sii, feega sii.
Feego. Kaniini feegaha.
Ah, sii.
Feega sii. Marka feega dhalinyarada ka siiso.
Sax waay, sax waay, ma loo sharxaayo.
Laa ma la sharxaayo.
Meeqa baa lagu siiyaa layidhi marka?
Marka ninkan meeq xabaa lagu siinaa? Adiga waxaas dalbadii 30 xaba camal. Waas waxaas maleeyahay.
Bismillah.
Kaniini oo caloosh oo Ninkan waxaas maleynayo kaniinigii oo caloosh jilcinay.
Caloosha isdaabays inuu yahay ninkan.
Ya.
Mid wuxuu qaatay adduunka gadgaday.
Waxay bal fiir, taageerayaasha hal nin isoo wacay.
Ama la qabo.
Ay, wax yar waa ku soo wacaa, waxaan duubaya wax yar. Ay, imow. Ay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haddaan barnaamijkiina duubaya.
Waa anoo barnaamijkii wadaa soo gasheen. Marka wax yar waa anaan ii soo wici doona, insha Allah.
Marka
Taageerayaashaan iska soo gelo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Gudaha waa kacday biswaa.
Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Maadaama intaan fadhi isla markii barnaamijka soo live ay soo waceysiin.
Soo wacoyaa.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Meeqa baarabtaa yiri marka?
Marka ninkan sheekadii aan ku wado. Ninkan waxaa siri waxaan rabaa feego. Feegaan rabaa sirino, waa iska soo daba socdaa akha, maka qabanaa barnaamijkan wadaa kowde.
Barnaamijka Dhamaystay.
Marka feegaan rabaa uu yiri.
30 xabo dalbaday.
30 xabo. Kii farmashiyaha joogaa biyaa wuxuu yidhi ninkan 30 xabo oo feege.
30 xabo wataa.
Si siyeel doona cawada.
Intaas wataa 30 xabo feege. Dadka hal xabo lay gadi jireene, 30 xabo oo kaniini feege.
Ninkan waa yeeli Waa yeeli.
Saas yeela. Ninkan marka feega maka wadee.
Daawo feeru raadinaya.
Kaniini feeru raadinoyaa kii.
Carabkii qasi.
Carabkii carab gajo mogtahay.
Dhib waa walaahi billah.
Kaniiniyaalka odayaalka.
Ah, Xuseen Shaama kaniini feega la soo siiyo.
Xaafadda imaada.
Xaafadda ku imaada, saddex saddex bas intaasna waa ka hayaa, inta kale idinka la dhamaystirta.
Malsii sharci karo.
Ma sharci karo, moogtahay.
Ee qabsaday.
Feego saddex xabo laga cabi, maxaa ka sugay?
Idinkaan commentigaan miligaa kusoo qortay.
Idinkaa laydin rabaa. Nin saddex xabo feega cabi.
Ah, commentiga Wixii kasoo yeeri doona.
Maxaa kasoo yeeray?
Waa haween walba maxaa la laba iyo saddex cabaa.
Lama iyo saddex cabaa layidhi.
Haween walba.
Ninkaan lama saddex lees cabaa, waa kii calanka waa u taagan yahay ninka. Marka wallahi horta waxaa waaye saaxiibkey Xuseen Shaam dhibkaasaa soo Xuseen Shaam Ingiriiskas jiraa, maasha Allah.
Hadda inta ugu dambeeya Xuseen Shaami. Xuseen Shaamiyow, haddii social media nagu aragtid, aan dacadiyeen. Aniga baashaali waxaan wadnay sheek sheeki ku imaataa ku imaata, ma fahamtid? Marka waxaan idin leenahay asxaabta, maadaama oo macalinka lasoo wacoyo oo meel badan laga soo wacayo, taageerayaashii soo wacayaan oo waktigana gabagaba oo naga yahay, waxaan jeclaysanay horta adiga afkaaga inay ugu dhahdaan rabaa dadkaas. Waxaan rabaa JK Yackow intay maaragtay in subscribe-kaas ay ugu soo caawiyaan.
Okay, JK, waxaa horta dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa taageerayaasha kuweyga gooni waa mar horaanba codsadibo, kuwa JK, kuwa Yacko, kuwa oo Ajakis, kuwa Nimco, dhammaan taageerayaashaas oo dhan waxaan ka codsanaa Ina dudaaye walaalayaalow basuul kaleeno maxaa yaaqay.
Duday. Dhac le
Dhib ma aha, lacag ma kaa go'ayso. Lacag keen ma lagu dhahay. Gaduud kale ay taabanaysaa, gambaleela ku soo baxay, gambaleelka dhay. Ay.
Waaba dhamaataba.
Share garee, iska share garee adiga.
Saaxiibayaashaas ay arkaan.
Yacko sidoo kale isagana waxaan jeclahay inaan kanaalka aan keeno Yacko, aan keenaa. Waxaan keenaa Ajakis.
Ajakis.
Waxaan keenaa JK keenaa.
JK. Nimca Heebi.
Nimcaan keenaa. Dad oo dad badanaa jiro oo macnaha barnaamijyo isla dhignaa jiro.
Maasha Allah. Maasha Allah,
Insha Allah kanaalkan waa ka arki doontiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah.
Maasha Allah.
Haddana waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Master J, maxaa haysaa adi maadaama macalinka oo gooskiis ka baxa?
Asalaamu calaykum Wabarakaatu.
Asxaabtaada maxaa haysaa?
Calaykum salaam.
Asxaabteyda qaaliga ah, waa nii salaamaa. Salaam, waxaa nii salaamaa oo sharaf leh ayaa nii salaamaa. Inta i taqaano iyo inta i aqoonin, soo dhawaada, ku soo dhawaada Dudaaya, si fiican ugu soo dhawaada.
Duday Media.
Anigana waxaa nii hayaa sheekooyin anigu talagalay oo sanadka cusub inta u dhammaanin oo nii sii doon hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ha, waa kaa sugeynaa, waa kaa sugeynaa. Waxaan leeyahay taageerayaasheeda, anigu maalmahan xoogo social media waa ka maqnaa, safraan ku maqnaa. Marka alxamdulilah hadda waa soo laabtay, safarka waa ka imaaday. Hadda ka bacdi meelihii aad iga fiirsan jirteen iyo kanba hadda kanaalka hadda aan fadhiyo.
Duday Media.
Duday Media. Intaasaa iga helayseen duu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah.
Ninkii maarata qofkii ku yaqaanay maaragtay Sheekay Official, Macalin JK, Nimca Heebi, Yacow, inta maaragtay YouTubeleyada dhan aad ninkan kusoo aragteen, kanna lamiduu leeyahay habka saac intoo ka muuqda asna, insha Allah.
Waa ka muuqda, intaasaa iga helaysaa oo macnaha oo ay daawan doontiin, barnaamijyadeeda hadduu Ilaahay raalli sheekooyin aad qurux badan aan keenayna oo qosol badan aan keenayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo nafsadda Ilaahay nagu simo.
Ka daawan kartiin barnaamijyadiisa, qosolka, riwaayadooyinka. Insha Allah.
Ay sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, amaana rasuul.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.